Aniga waxaa waa 28-ka waaye.
Aa soo laabane.
28-ka bishaan, haa.
Aa soo laabane.
Wallahi Baabajey.
Wallaahi billahi.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisale videoga like saar. Walaalkiin Maxamed Buskud, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeen.
Wallahi marmarka qaar waxaa ku fikiraa, mataqaanaa, maxaa ku soo waday saa u malaynaya baasay noqoto isma lahan. Markay waxaa kaa maqan yihiin dadka say kugu fududeynaya, mataqaanaa, haddaa inta imaadid wax walba okay waa lagu leeyahay, no.
Antan waa iska mashquulay, xamaaliyaan galay social mediahii. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan asaga dhamba aan ka baxo oo ku yaryaraaday. Marka channelkan xoogaa cilad cilad waa ku timid dee, hala shaqo tagay maray. Like saar, aad u mahadsantahay, videoga like saar. Waxaan rabaa intiina wax yar ka dhaho arrinaan ka naxay, talana inaan sii rabo walaalkiin Baabajey. Baabajey oo soo tahriibay oo ugu dambeyn Jarma ka yimid, xaaladiisa idin sheegi maayo, idin sharaxi maayo iyo meeshuu soo maray iyo qofku yahay Baabajey.
Waxaa ii qurux badneed nolosha aan ku haystay waddankayga Soomaaliya.
Hay.
Qof kastaba nimcada intuu haysto qiimaheeda ma yaqaano.
Sax.
Qofka markii uu nolol kalaan rajayna uu dhaho, qasab waayo caqabado way imaanayaan.
Haddaba ugu dambeyn habeen hore asagoo oynaya dhowr mar aan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waa mashquulsanaa. Maantan Ilaahay insha Allah uu iwaafajiyay inaan ka hadlo, talana waa siin rabaa, maadaama qurbaa annagaan uga soo horeynay, Soomaaliya oo kalena aysan ahayn wax walbana aan lagu hadli karin. Baabajey ayaa wuxuu iska dhiibay wadanka Jarmalka ayaan dhibada. Marka waxaa loo soo diray warqad ah diidmo 28-da bishaana in uu ka bixi doono wadanka Germany.
Aniga waxaa waa 28-ka waaye.
Aa soo laabane.
28-ka bishaan, haa.
Aa soo laabane.
Wallahi Baabajey.
Wallaahi billahi.
Horta baabo, baabo, meeshaas meeqa boqol?
Diidmada waxay tahay dee sharcigii magangelyada uu dalbaday, uu codsaday ayay diiday Jarmanka, oo waxay dhaheen magangelyo kuma siin karno, waa diidnay.
Laakiin hadda nolol saas ma aha, waa keligay. Haddaan dhaco ani keligeyga istaagayo, haddaan xanuunsado ani keligeyda daawadeeda raadsanayo. Marka waad dareemi kartaa farqiga ugu dhexeeyo.
Diido interview uu maro, ama waa la ogolaada ama waa la diidaa. Waa la diiday. Weliba diidmo keli looguma simine, 28-da bisha aan ku jirnay February 2025-ta wadanka ka baxa la yiri, 2025-ka ka baxa la yiri wadanka. Xaguu aadaya Baabajey? Marka siduu sheegay wuxuu faro ku lahaa wadanka Poland uu soo maray. Sharciga Yurubna waxaa ka jira waxa la yiraahdo Dublin. Haddii Talyaani fara kaa soo qaado, haddii Yurub waddan ka mid uu fara kaa qaado oo waddan kale a iska dhiibtid oo fari haddii lagaa waayo waa lagaa waayo, haddii lagaa helo waddankaas wuxuu xaq u leeyahay in uu ku qaabilin oo waddanka aad kow iska dhiibto oo faraha dhigatay lagu celiyo. Waddanka faraha aad dhigatay marka hore, waxan waa isku system, waa isku computer, Dublin Allah. Waddankaasa lala xiriiraya, waxaa leeyahay war hebel iyo hebel oo faraha galaha meeshaan joogay ka war noo soo celiya kuleeyahay, meesha lagu celinayaa. Laakiin Baabiji asaga wuxuu sheegayba in Soomaaliya loo celin rabo oo Soomaaliya aadi rabo. Baabana waa iska badan yahay, waa ogtihiin. Baabajey ninkii qabriga galay waaye, wax walbo daraamo iyo wuxuu ka raadiyaa been. Marka talada aan siinaya waxay tahay, Baabajey life walbuu ku jiro.
Haddii dhakhtarkan hadda aan u socdo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii fududeeyo intaan la kulma ay dhahdo warqad deg deg eh waa tanaa, hawa insha Allahu tacaala waa arrintu way fududaanaysaa. Ina maca alcusri yusra.
Wadanka iyo sharciyadiisa iyo warqadii usoo dhacdo, wax dowladda iyo asaga dhex maray, wax walbo ayuu keenaa baraha bulshada. Wax privacy la dhahayo ma yaqaano. Taladan ku siinaya waxay tahay, Baabajeeyo, privacy lahaw, waxa kuu qarsanaadaa noloshaada khaaska ah yaysan yaalin social media, gaar ahaan dowladda aad sharciga iyo magangelyada aad ka dalbatay. Meel walboo soo martay, buurtaad soo martay, meelaha Belarusi, meelaha dhex socotay, hawdkii, buurihii waa soo duubtay. Musalsalaa kas ninka ugu horreeyay kaamiradiis wata ahayd oo duubay. Wadankaa timid, waa iska dhiibtay.
Meel walba loo geeyey, waa sheegtay qolkaad degan tahay, warqadihii kuusoo dhacay, wixii aad tiri, interviewgii iyo wixii dad badan aad ku leedahay. Maxaan sameeya interview markaan sameynay? Maxaan isku dhiibay? Maxaan yeelay? Adoo dhahayan ku arkay live ku jiro oo dad dhahay war Daahir Cali Sow group kale, adoo dhahay interview iga sax. Dee inaad been sheegay sidaa loo jeedaa. Marka Baabajeeyo, Baabajey, afkaaga qabso. Amuur walba waxay ku fiican tahay in la qariyo, markaa guusha gaartid un hala ogaado. Aad baan uga xumahay adoo intaasoo qarash kaa soo baxay, aabbo Soomaaliyeeda, silacaas soo maray, rafaadkaas soo maray, adoo haddana naafa, dadkii soconaya ordaayay ayaaba rafaadkaas aan si sahlan kusoo mari karin, adoo intaas soo maray ilaa Belarus, ilaa Ruushka, ilaa iyo Germany garguurasho kusoo galeen. Aad baan uga xumahay in codsigaaga magangelyada lagaa diiday. Wallahi I'm very sorry. Waa aqaana anigu qurbo, anaa soo tahriibay, magafa soo maray, meel walba soo maray. Wuu adag yahay, tahriib fudud ma jiro saaxiib. Tahriibka kaadidaada cabay, dadka qaar kaadidooda cabaya. Ma ogi hadda tahriibkan oo adikaaga wuu fududaay. Belarus iyo Ruush meelahan diyaarad ku timid. Xataa waxaan ku arkaya habeenkaad kusoo hoyatay Ruushka miya mise Ukraine, adoo taleefon ku jiro, wiilal meesha jooga dhahaya kuwaana fiisa kuusoo xaraynaya, nambarkooda waa kan, inta kale mukhalas camal, dadkii nambaradooda meesha ka sheegaya. Waxaasi ma wanaagsano. Dadkani waa kaa horeeyaan social media. TikTok waa kula joogaan, YouTube waa kula joogaan, Facebook waa kula joogaan, luqadooday u fasiranayaan waxaad sheegaysid oo dhanba. Marka nolol private yeelo, brother. Muqdisho markaad joogto ama Africa aad joogto, waxaa rabtad ku hadle, waxaa rabtad sheegi, wax walbaa dhic, wax laysaga daba imaanaya ma jirto. Laakiin dadkani waa ku dhageysanayaan, waa ku daawanayaan. Marka insha Allahu aad baan uga xumahay. Jarmalkii ayaan dhaweyd Xasan Sheekh madaxweynaha markuu yimid, asagaaba yiriba hala ii soo celi dadki. Balaayo meeshaasu ka keen maaha Madaxweyne Xasan Sheekh, asagana kheer Allaha siiye, waa iska dhib badan yahay. Waa tii ayaan dhaweyd uu yimid muddo bilooyin ka hor wadanka Germany oo uu shir jaraa'id uu ku qabtay oo uu yiri qof walba oo Soomaali ah hala ii soo celiyo, wadankiisa u baahan. Xasan Sheekhow, ma wadan hadda qof qurbo joogo oo maanta nabad haysto, ugu yaraan nabad haysto, xataa kii sharci la'aan ah iyo kii sharci laba nabad haysto, maanta haddii banaankaas uu aado xabado iyo balaayo inay ya tii rabi una u imaata ma ogi aan dhib arkaynin meel uu joogo maya? Hadda aad leedahay Muqdisho la igu soo celi, Muqdisho nabad ma ilaa kuu dhaari? Kaarahaasaad ku socotaa, adinkii dowladdiia waxaa bullet proof ku socdo. Marka naga daayte, naga daay adduunkan ya soo naqa iska leedahay. Xishoon maysid, xishoon maysid, adiga bullet proofa ku socotaa. Inaa lillahi. Marka Baabajeeyow, waxaaga qarsaniyaho, waxaaga qarso please, private ku ahaadaan. Germany horta ayadaa meel waalan eba. Baabajeeyow, Germany horta ayadaa meel waalan eba. Hadda Qays Qaysar oo kale waa aragtay, youtuberka caanka oo Qays Qaysar ma aragtay hadda ayaantan? Mar baa rabaa inaan muuqaal kasoo sameeya isagana. Wiil baa ii sheegay ayaan dhaweyd meeshuu joogay xaaladiisa si fiican. Insha Allah warbixin fuul markaan kasoo qabto. Qays Qaysar Yurub buu yimid, youtuber waaye, meelo dhoon dalxiisaa, videoyo badan soo duuba, qorbuhu yimid Yurub, YouTube-kii wixii muudku gal hadda shib videoyadii Yurub markuu yimid uu duubay oo dhan waa ka baxshay. Jawi degan, private, move in silence. Qolaa saaranta xale. Ilaah baan kugu dhaariyey, laba shay wax social media laga sheega miya? War interview maxaan sheegaa nimayo, ha layga caawiyo, live inta soo qabatid maxaan dhahaa? Dowladda German waxaa u sheegaa ko labo waa adoo Poland miya ko markaa soo galay, Ukraine miya, Poland waddankaa kusoo degtay mise Ruush miya? Wiilashii ku keenay oo meesha fiisaha wax kuu fududeeyey ayaa waxaa lee nambaradooda waa kana, mukhalasiin waa, iyaga ku caawina, iyaga ku geynaya, lacagtan intaas waay. Ma wax lagu hadla waxaas oo kale? Wax lagu hadla inaad tahriibaysid oo mukhalasnimo lagugu keenayo meesha. Mukhalas adduunka dembi weyn uu ka yahay, haddii lagu qabto beertaad galeen. Marka niyahow, haddii Soomaaliya lagu adoo calaa inuu ku jeedayo dhahayo Soomaaliyan nolol fiican ku haystay, Soomaaliyan ku baashaalayay, meeshan waa kusoo lugo-ay, waa sax. Buufis markuu ku haayo Yurub waxay kula tahay lacagta inay wadooyinka taaltaalo, geedaha inay saarsaaran yihiin, geedaha inay lacagta iska taaltaalo aa loo maleeyaa. Marka Yurubta Africa la joogo waa shaqaysanaysay, caruurtaada ku dhex jirtay, YouTube-kaaga ku kaalkaasana, social mediahaaga fadhigaaga ku shaqaysanaysay, jawi degana ku jirto, asxaab fiicanaa haysatay.
Hirrigaa tiri waa ogaa, waa dareemi karaa. Nolol fiican samaysa, awlaadaada keensameen, nabada imow, lugtaan ijiisata waxa lagu qabtaa isdhehaysay. Dee tii rabbina ma ahayn. Ilaahay siduu dhahaa mar walba Yurub adkaysi kaa rabtaa. Ma aaminayo marka qofka Soomaali joog. Aniga anaa soo tahriibay, anaa og wax walba, anaa og. Qof tahriibay ayaa yaqaana qof tahriibay. Ani markaan Yurub joogay, Africa joogay oo Yuruban soo aada, soo tahriibaan dhahay, waxay familkayga o dhan waxay dhahayeen: "War lacagta ku tahriibaysid waxa inta lagugu daro lacago kale ku shaqayso, wadankaaga joogo, familkaaga caruurtaa ku dhex jiro, shaqayso, meeshan wax ma yaalo, wax kaa soo horay ma laha," lidhihi jiray Yurub. Markaas waxaan dhihi jiray waalidkayga, familkayga ku dhihi jiray: "Haddaysan waxba yaalin, wax iga soo horeynin oo meeshu meel aysan ahayn, adinka kasoo tagay Xamar imaado, markaasaa idin aaminaya." Buufis waa cudur. Markuu qofka xagga joogo aamini maayo Yurub wax ma yaalo. Waxaa loo malayaa lacagaha inay geedaha ay ka baxaan oo barafkan markuu soo daato oo kale lacagta inay sidaas usoo daadato. Ani waxaan dhihi jiray: "Yurub haddaa tagto waa taajirayaho, weelka faqrigii meeluu kaa koraayo. Markaan waa masaajidku aruur shaqayso, ilaah xaggiis u jeeso, adduun dhan yani wax dambe uma baahanaysid." Laakiin meeshan waxay ku baray dulqaad, waxay ku baray adkaysi, waxay ku baray samir. Nin jilicsan iyo nin calaacalaya iyo nin saana la yeelay, waa wix yaroo ku dhacaba kasoo hadlaayana kama bixi kara. De baabajey, bi amaan, bi amaan, wadankii ii roona, wadankii ku shaqaysanay ma aha. Waa imaatay strong. Yurub oo dhan kuu sheegaya, 4ta sano, 3da sano ugu horeyso, 2da sano waa cadaabme, waa baabe adiga dhan waa silce wax. Laakiin maalinta la qabsatid oo Ilaahay sharci kaaga sahlo oo shaqaysatid, gacantaada shubna waa roonaani adiga. Laakiin dulqaadka horaa lagaa rabaa. Marka insha Allahu private lahaba.